Calanyahow ruxmanaya, raaskaaga oogada Rabbi derajadii isiiyo rasuulka ku qorano, ruux ka cadhoodo Somaliland rabbiin iyo xushka xoogale kuma ridi karaani, alluunbaa ku rogi karaa.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suuray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin.
Halkani waa safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, waxaana ka socotay maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada munaasabadda 18-ka May oo lagu qabanayo dalka Etoobiya maalinta berri oo ah 28-ka bisha May, taasoo loogu dabaaldegayo 3 sanad gurida kasoo wareegtay aasaaskii ama markii ay Somaliland qarannimadeeda lasoo laabatay. Aan idhaahde fanaaniin iyo weliba wariyaal kala duwan iyo shaqaalaha safaaradda iyo muwaadiniin badan oo Somaliland ayaa halkan ku sugan. Waxaa ka mid ah Barkhad Maxamuud Kaariye, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Ambassador, subax wanaagsan.
Waxaana wanaagsan walaal, soo dhow.
Iska waran.
MMTV iyo dhammaan warbaahinta waan soo dhaweynaya.
Qabanqaabadii baa halkan ka socotaa. Safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland Etoobiya ahna kusimaha safiirka, qabanqaabada xageedii maraysa, ambassador?
Qabanqaabadani mudday soo socotay, runtiina waxaanu kaga duwaneyn meelaha kale ee laga xusiyey lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland dibadda iyo dalka gudihiisaba. Maalin qura baanu xusayna, toddobaad dhan ayaa xuskaygii qorshayaal kala duwan iyo habab kala duwan aanu qabanaynay, kuwaasaanu ku talagalsanayn. Laakiin maanta gabagabadii gunaanadkii maalintii weyneed suganay ayaanu soo gaadhnay. 28-ka bisha oo berri ah oo maalin Salaasa ah bay ka dhacaysaa bartamaha magaalada Addis Ababa. Waxyaaba badan ay kaga duwan tahayna way jiraanoo inta badan hool iyo waxaa laisugu yimaadaa goob dusha ka xidhan amaba lagu qabto xafladaha, si tirada badan ee reer Somaliland iyo bulshada ku nool iyo ciddana soo booqanaysa inay saaba u helaan meel wanaagsan. Waxaa lagu qabanaya bartamaha magaalada Addis Ababa, halkaasaa lagu dabaaldegayaa. 2000 oo qof dad ku dhowbaa haddii la isugu iman doona. Si dadkaa loo siiyo fursad baanu dib ugu dhignay sagaalkaa cisho eenu ka dambeynay dalka iyo dunidaba dabaaldegii. Dabaaldeguna maalin qura annaga nooma ahayn, sidaa horeba sheegay, guulo badan oo israacay dartood muddooyin iyo toddobaad iyo ka badanba waanu xusanay. Qabanqaabaduna ugu yaraan labadii saddexdii bilood oo dambeeyeyba waanu ku jirnay. Haddii aan halkaasi raaciyo, Luqmaan, oo sababtaan saa u yeelayna waxa weeyaan Etoobiya waxaa ku kulmay marka qarnimada Somaliland iyo lasoo noqoshada madax banaanidii 33 guurada laga yimaado, waxaa ku kulmay waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa aqoonsigii dhowaan iman doona. Waxaa jira dalalkii Somaliland la saaxiibtay kuwa ugu horeeya ee ugu mudan bay Etoobiya ku jirtaa, xil ka duwan xilalka kale markaa garbaha iyaga saarnaa. Communitygii bulshada reer Somaliland halka ku noola xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan maalintan oo kale waxaanu garan inaan waqti siino. Meel wanaagsan bay maraysaa, maalintii dambeysaynu soo haraynaa, wax badan oo kalena biidni Illahi tacala waa la wadaagana bulshada.
Ugu dambeynta, ambassador, waad mahadsan tahay oo safaaraddan kasoo booqday iyadoo shaqadu socoto. Muwaadiniin badan reer Somaliland oo muuqaalka daawan doona haddii baqadaro u tilmaan halkan munaasabadda lagu qabanayo.
Munaasabadani saan hore u sheegay waxaa lagu qabanayaa meel aad bartamaha magaalada ah. Intii aragtay ama taqaanaa, waxaa lagu qabanayaa bartamaha Friendship Park ama baaga dalxiiska ee Friendship ee Addis Ababa ku yaala oo cid walba garanaysa aad ama Sheraton Hotel kasoo horjeeda. Taasi waxayna siinaysaa in la helo fakaag iyo faalal ka ballaadhan hool 200 ama 100 qof qaada oo lagu qabto xafladaha. Taasi waxayna siinaysaa inaan dal iyo dadba muujino maalintan qiimaha Somaliland ku leedahay, maalin taariikhiya oo aan ahayn maalinta qarannimada ama madax banaanida Somaliland, oo ah maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Maalinta madax banaanida Somaliland waa maalinta 26-ka Juun oo Somaliland ay qaadatay xornimadeeda xilliga Ingiriiska. Waana xornimo jirto, xornimada dadku ma lumiyaan, waxaan jeedaa ma tuuraan. Haddii xornimadaasi ay sagsaag iyo ay gashana, sida 18 May oo kalaa dhalata, maalin lasoo noqosho ah. Markaasi maalintaa loo weyneeyo, loo xuso intii reer Somaliland ee naftooda u weyday maalintan, loo weyneeyo oo loo karaameeyo inta u cagabeeshay ee u waxyeelooday ee u dhibaatootay in qarankani. Adigoo Luqmaan in microphone aad sidato, anoo Barkhadana aan tay xidhnaado oo maalintaa weyneynteeda oon ku weyneyno dal Somaliland la saaxiibo Etoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kula kulmay safaaradda qaar kamid ah fanaaniinta reer Somaliland. Mustafa Dollar, iska waran.
Waan dhowahay walaalkay Luqmaan.
ID May halkan ku xustaa?
Haa, maanta waxaan ku faraxsannahay caasimadda Etoobiya Addis Ababa inaan xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kaga qayb qaadano xaflad aad u qurux badan. Safaaradda Somaliland si fiican bay noo soo dhaweysay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay xuskaas inuu weligii maaragtay jiri doono oo aan mar walba kasoo qaybgeli doono.
Xus kastoo kan maahaane mid kastoo soo socdana, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu daayo, waan xusi doonaa, waanan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladda.
Beritoolaad wixii aad ugu tala gashay munaasabadda kaga qayb qaadan doontaa, waxaan kaa codsan lahaa hal ka mid ah heesaha qarannimada ee aad beri qaadi doonto inaad.
Anigaa samaystay miyay ciidii soo siisay oo suuray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin. Taasoo jiraysa wey weligeed.
Nagib, maalin wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, walaal Luqmaan.
Ii waran, 18-ka May Ethiopia kaga qayb galaysa?
Haa walaal, farxad bay noo tahay. Waa maalin qarannimo, qarannimadeeda Somaliland ayaanu ku faraxsanay inaanu xusno oona ku xusno waddankan aanu jaarka nahay. Aad iyo aad baan u dhownahay, aad iyo aad.
Heesaha beri aad meesha ku kala kicin doonto maxaa ka mid ah?
Somaliland carrigayga, cisi iyo sharaf shacabkayga, caynaan iyo guul calankayga, caynaan iyo guul waddankayga.
Abwan, waan ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Iska waran, seetay?
Alxamdulilah, wallahi, maasha Allah.
Munaasabadaad kaga soo qayb gashay 18-ka May?
Haa, waxaan kasoo qayb galnay xuska munaasabadda 18-ka May baan kasoo qayb galnay. Dee shacabka Somaliland dhammaantood inta Adiis joogta waxaanu leenahay insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan. Fanaaniin waaweyn baa madasha ku sugnaan doonta oo Mustafa ka mid yahay, Nagiib ka mid yahay, Roodi ka mid tahay insha Allah. Markaa waxaan jecelahay inta dhiigga qarannimo ku jiro inay maalinkaas si ballaaran uga soo qaybshaan insha Allah.
Roodo Kif, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Ethiopia joogtaa, ID miyaad ka qayb galaysaa?
Aad iyo aad.
Waay.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo weliba markii iigu horreysay ay tahay.
Waay.
Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen safaaraddu.
Waay.
Dee waxaan leeyahay maalinkaas insha Allah aad baan u weyneyneynaa.
Xuska maalinta beri aad ka qayb galaysaa muxuu kaaga dhigay?
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Heesahaad ka qaadi doonto maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah hees aan aad iyo aad u jecelay oo laakiin heesii horaa.
Waay.
Waxay oranaysaa: calanyahow ruxmanaya, raaskaaga oogada, Rabbi derajadii isiiyo, rasuulka ku qorano, ruux ka cadhoodo Somaliland rabbiin iyo xushka xoogale kuma ridi karaani, alluunbaa ku rogi karaa.
Aad baad mahadsan tahay, Roodo Kayf. Waa wada socon doonaa saaxiibayaal, aniga iyo weliba warbaahinta kale ee ku suganba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinaha ku saabsan xuska qarannimada 18-ka May ee beri looga dabaaldegayo Addis Ababa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.